Soomaali waa noocyo badan. Tusaale, Hargeysa qofka macnaha lacagta gudeeyo wuxuu yidhi, "Walaalo, lacagta ii soo diri." Intan Xamar qofka lacagta hadaa kusoo weydiiyo, "Abo, abo, lacagta isoo tuur." Marka saasana waa.
Taariikhda Jaamacadda City ee Muqdisho, kuliyadaha ay bixiso ama qaybta luuqadaha oo macallimiin ajaaniba oo u dhashay waddamada Kenya, Uganda iyo macallimiin Soomaaliyeed oo khabiiro ku ah baridda ardayda dhinaca luuqadaha. Dhammaan dhinacyadaas sheekadeennu ma qusayso. Waa sheeko u gaara Macallin Cusmaan Cali Cusmaan oo ah macallin ajnebi ah oo bartay ku hadalka af Soomaaliga.
Magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Halkan waa Jaamacadda City, si gaara qaybta luuqadaha. Waxaan idinkaga soo xog warami doonaa fasalkayga.
Ah.
And other words for Somali.
I know only No, only that one, Chatiro. To make you laugh.
Machachilo.
Machachiro.
Yes.
Ah, today I've learned another one. That is how I learned my Somali. Now today, it's called what?
Machachiro.
Machachiro.
Yeah.
And then this one is Chatiro. What's the difference?
Same.
They are same.
Waa bare Cusmaan Cali Cusmaan oo luuqadda Ingiliishka ka dhiga Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, waxaana uu u dhashay waddanka Uganda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Macalin Ismaan Cali Ismaan. Dhalashadeeda waa Uganda. Waa ka yimaade Soomaaliya 2008. Kaunta barashadeeda waa Bachelors of Education, Jaamacadda Makerere, Uganda ku taala.
Muddo sannado ah oo uu joogay Soomaaliya waxa uu bartay ku hadalka af Soomaaliga. Si ardayda loogu dhiirogeliyo inay isku dayaan ku hadalka af Ingiliishka, fasallada uu dhigo waa ka mamnuuc af Soomaaliga oo ardaydu waxa ay wax ku bartaan English to English. Balse si uu ardayda tusaale ugu noqdo, luuqad aysan u dhalanna ay baran karaan, waxaa xilliyada qaar uu ku hadlaa afka Soomaaliga. Tusaalooyinka ardayda uu soo qaato waxaa ka mid ah in si af Soomaali fiican uu ugu hadlo uu badiyo dhegaysiga idaacadaha iyo tiifiyada af Soomaaliga ku hadlaa. Waxaana uu sheegay inuu taageero barnaamijyada jilaaga caanka ah ee Ajakis iyo weriyaha cayaaraha ee Maxamed Qadar.
Now, because for me, when I was learning Somali, I really liked the way Ajax speaks his Somali. So I used to watch his program. I was following him on the YouTube. I was watching him on the television. So it helped me to improve my Somali. Also, please, if you want also to learn English, you must have the interest. So I used to watch sports on the TV, on the radio, because sometimes I could watch in English, but I'm listening in Somali. And I used to like Muhammad Qadar, but I was sometimes feeling my heart was. And then Muhammad Qadar said, "Other Messi Bruna haya, Musa Bruna haya, other wa goal. I said, Maya wa bananka." So what will you feel? Because you celebrate. After celebrating, and then you will say, Bruni wa bananka. So you feel what? The pressure will go high.
Bare Cusmaan Cali Cusmaan oo tegay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho ayaan weydiiyey sida uu af Soomaaliga u bartay.
Soomaalida waa ku bartay ardadeeda fasalka dhexda. Marka aniga maalin walba fasalka markaan soo galay, afka Soomaalida aan ku bilaabaya. Marka cashirka shalay waa macnaha af Soomaali waan ku bilaabaya, ardadeeda weydiinaya af Soomaali. Maanta waa sidee, ka waran, yaa Cabdiraxmaan aawe, kana yaa maqan maanta, aye maanta magaalada ka waran. Marka saasa af Soomaali waa ku bilaabaya. Marka inta kadib cashirka marka Ingiriishkan ku cashiraya. Maha Soomaali oo macnaha nimankan waa shaah, hablaha waa sheeko. Marka aniga saasa Soomaali aan ku bartay. Macnaha nimankan shaah meeshi nimankan shaah cabaya waan teeya, waan fadhiisana, waan dhegeysanaya, haddaba waa weydiinaya, kana waa maxay, kana waa maxay. Saasaa Soomaali aan ku bartay. Soomaali waa noocyo badan. Tusaale, Hargeysa qofka macnaha lacagta gudeeyo wuxuu yidhi, "Walaalo, lacagta ii soo diri." Intan Xamar Qofka lacagta haddaa kusoo weydiiyo, "Abo, abo, lacagta isoo tuur." Marka saasana waa kala duwanaya.
Okay. Ilaa intee kaloo tagtay magaalooyinka?
Walaahi meeri badan waa aaday: Hargeysa, Garowe, Burco, Berbera.
Meeqa camal aad joogtay Garowe?
Adigo hal bil camal.
Aad joogtay?
Hal bil camal.
Aye, maxaa ka xasuusataa Garowe markaad joogtay oo kale, hadallada Soomaalida?
Waan garatay, bowe.
Intee waa marka?
Waa Garowe.
Aye. Okay. Soomaaliya meeqaa joogtaa?
Haddana 14, macnaha 2008 ilaa hadda.
Ay
Waa 14, 14, 14 sano camal.
Okay.
Macnaha af Soomaali waa Arabic camal. Marka qofka Muslimka haddaa tahay, macnaha waa Arabic, Arabika badan. Macnaha Soomaali iyo Arabic macnaha waa isku Ahal badan, ha.
Carabi badan.
Marka aniga wakari Arabic ayaqana, marka saasa aan ku barta af Soomaali.
Okay.
Wallahi Soomaali, maasha Allah, waa dhaqanka fiican, waa dadka fiican. Macnaha dadka ajnabi inta haddii imaado, shaqadaada qabso, gurigaaga joog, shaqadaada shaqeyso, waa saas waa, laakiin waa meel fiican.
Macalin Cusmaan Cali ayaa qofka doonaya inuu barto luuqad uusan u dhalan waxa uu sheegayaa in looga baahan yahay inuu la yimaado go'aan, rabitaan dhab ah iyo joogtayn. Qaar ka mid a ardayda iminka barata luuqadda ee uu baro u yahay Teacher Cusmaan ayaa la hadlay 5 TV.
Magaceyga Caashi Siciid Maxamed aa la dhahaa. Waxaa ka mid ahay ardayda ka barata luuqadda Ingiliishka jaamacadda City University. Waa ku faraxsanahay inaan haysto macalin oo labada luuqadda Ingiliishkana ku fiican, in badanna wadankan joogay oo luuqadda Soomaaligana ku hadli karo. Macalinkan waa macalinkii i jeclaysiiyey anoo luuqadan barashadeeda ka niyad jabay oo meelo badanna soo aaday. Qaabka oo wax u baraayo waa qaab oo unique ah, macalin naxariis badan oo ku fahmaya ardayga weaknesskiisa, haddana haddii ay wax ku dhaafaan kuugu soo celinayo.
Magacaygu waa Cabdinaafic Cabdilcasiis Maxamed. Waxaana arday ka mid ah jaamacadda City University. Waxaan ka bartaa luqadda Ingilishka. Maasha Allah, waxaa macalinkayga ah Teacher Cusmaan oo ah macalin aad iyo aad u fiican oo fahankiisa iyo ardada sida wax u baraya inay wanaagsan tahay.
Magacayga waa Dr. Maariya Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda City, qaas ahaan luuqadda Ingiriiska. Hadda waxaan marayaa level 2. Inta aa imaaday jaamacadda iyo hadda wax isbedel fiican aan dareemayaa. Macalinka aad u fiican yahay, luuqadii waa nin yaqaano oo native ku ah. Waxaa kaloo usii dheer inuu yaqaano af Soomaaliga.
Jaamacadda City waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Si gaara jaamacaddan ayaa caan ku ah qaybta barashada luuqadaha oo Ingiliishka ugu horreeyo. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.
Hello everyone, my name is Elisa Abdullah, a former graduate at Djibouti Primary and Secondary School. I am now a second semester student at City University, pursuing international law. From the time I joined City University Foundation Program to date, I have been amazed by the management and the staff at City University. They are kind and helpful and always ready to listen whenever you have a problem. They are ready to guide you throughout the process of being a university student. It is this caring attitude that has enabled me to rise and become a model student. Come and join City University, where quality is our mark.